Annagu waa ka xunnahay. Annaga horta sida iyada qab baanu leenahay hadaan nahay Dhulbahante ama reer SSC. Ninka iyaga in la bahdilana isagaa isugu wacan. Waa tegey. Markuu tegey dee wejigabax buu kala kulmay. Markaad adigu tolka aad gabtid, markay aad tusaale ahaan maanta heer Dhulbahanta wuxuu gaaray qulquljoog iyo qurbajoog ay isku tashtaan. War qoladan faratoonkan Hargeysa joogay 90 jirka asaasaqa ah, afkiisa iyo adinkiisa waa ka nabad helaa. Laakiin 10-ka nin ee noo jooga, 10 nin maaha, ad waxaan malaynayaa laba dumaraa ku jira, inta kale waa rag. 10-kaa qof ee halkaa jooga.
Soo dhowaada saaxiib yaal, halka aad naga daawanaysaan waa Caduun TV. Waxaa garabkay fadhiya Injineer Gaas. Alaaba markaa damacna inaan saaxiibada ku xira Caduun TV inaan xog dheeriya ka helno xaaladaha SSC ayaan waxaan ugu nimaanaa inaanan arrimahaas ka wareysano. Injineer Gaas, ugu horreyn kusoo dhawa Caduun TV.
Waan dhowahay walaal, waana mahadsan tahay. Dabcan Caduun TV na iskuma cusbin.
Injineer, waxaan rabnaa saakay waxaa baraha bulshada lagu soo wada toosay madaxweynaha SSC Khaatumo, Mudane Firdhiye, oo u safray Muqdisho. Waxaan rabnaa safarka Muqdisho waxa uu salka ku hayo, shirka sababta loogu diiday iyo cidda casuuntay inaan nala wadaagtay.
Ini horta waa mahadsan tahay 100%. Anigu hadda ma ogaan, dadku shalay saakay kusoo baraarugeen iyo darhad markaan barnaamij ka sameynaya. Bil ka hor baan ogaaday arrintan. Saddex nin baa watay iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ninkan Cali Xoosh la dhaho oo dabcan de isir ahaan Ha, wasiir arrimo dibadeed ka soko waa nin Ciise Maxamuud oo de baashii hartinimadii baa la iskula daaranaya.
Wasiirka arrimaha dibadda.
Saddex nin baan magac dhamaya: waa wasiirka beeraha waa ninka Bidhaan la dhaho, Cabdi Qowdhan, iyo Timcado oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad aqalka sanatarada ayaa u yeeray. Waxayna dhaheen shirka amniga ayaad ka qayb geli doontaa, madaxweyne naga aqbal. 2 maalmood ka hor waxaa jirtay Garaajac Garaa Ismaaciil oo garaadka guud ee Jaac Siyaad baa wuxuu ku dhahay waxaa lagu arkay dhaqan ah Puntland la culooba, Puntland iyo maryo dhiig la kala furta.
Dhaqan ah Puntland la ciloowa?
Haa, baa madaxweynihii lagu arkay.
Haye, inuu soo calisha Puntland si uu xiriirka u jarjaray.
Haa, madaxweynihii garaadada waxay dhaheen ina Garaa Ismaaciil wuxuu ku dhahay wardee Puntland iyo SSC waddo waa laba nin wada dhalanay baan nahay. Wuxuu ku dhahay xataa haddaan la cununo de wada dhalashadii ma taas lalama culoobi karo. Maya, annagu dowladda federaalkan ku xiranaynaa. Horta madaxweynahani horta waa Damul Jadiid, maba oga dadku.
Firdhiye?
Haa.
Waa nin Damul Jadiid ka tirsan.
Haa, gruubkan Damul Qushaash waa nin ka tirsan.
Waaya.
2 maalmood ka hor Garaajac Garaa Ismaaciil wuxuu ku dhahay Firdhiyow dhegeyso, kursigan dhiig baad ku kortay, rag baa u godgalay dartaa, rag baa u naafoobay, xilka ii tiri haddaad Muqdisho aadasid. Xalayda ugu dambeysay barnaamij baan anigu aan daadihinayo, waxaan dhahay haddaad adeer tegaysid na dhaaf, qofkaad dhaaftaa khayr leh, noo dhig xilka. Aan ku soo laabta barnaamijkeena.
Safarkiisa wuxuu daarnaa.
Waxaa la dhahay shirka amnigaad ka qaybgelaysaa. Waxaana dhiiqadan ama qorshahan halistaa u degay saddex nin oo Dhulbahantaha. Waa laba nin oo ugaadhyahan Siyaada iyo nin Jaamac Siyaada. Waa Bidhaan oo wasiir ah, Cabdi Qowdhan oo xildhibaan ah, Tima Cadoo ah gudoomiye ku-xigeenka labada aqalka sanatarada. Xooshna waa lasoo dhex maray. Xooshna Aaranjan markuu arkay hawshu inay xun tahay, waxaa la dhahay ku xumayn Deni lagu xumaynayo ninkan ha loogu yeero. Habeen xalay intuuna bixinin diyaarad yaroo dalxiis ah, kuwa mataqaana diyaaradaha tuulooyinka u kala goosha ee Soomaaliya, baa Muqdisho ka kacday. Garoonka galbeedka Laascaanood bay fadhiisatay. Waxaa la dhahay soo bax aroortii. Waa tegey. Markuu tegey dee wejigabax buu kala kulmay. Markaad adigu tolka aad gabtid, markay aad tusaale ahaan maanta heer Dhulbahanta wuxuu gaaray qulquljoog iyo qurbajoog ay isku tashtaan. Hartina uu leeyahay adeer anaa ku bari saaraya. Markaad adigu isku tashatid, tolkaana ku leeyahay soo ha dhicin, ha kufin, inaad dhas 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 Muqdisho aadid waa edab dar.
Okay, Firdhiye asaga dan noocey u arkay inuu shirka ka qayb galo?
Wuxuu u arkayay dhabarjabin iyo Deni ku xumay, Deni ku xumee buu lahaa.
Buu u tegay.
Haa, laakiin waxaad dhuusa mooda saxaarka ku noqday.
Asaga waa maxay hadda waxaan rabnaa halkaan aan usoo degno, asaga waa maxay sababta loogu diiday inuu shirka ka qayb galo?
Hal mid, Xasan horta madaxweyne maaha, nin u taliye weeye. Ismaaciil baa soo wacay Calooley, waaryaa Xasanow, way maqlaysaa? Haa, ninkaas Dhulbaanta shirkayuu ka qayb gelin, seediyaashii baa xanaaqaya haddii kale. Isla markiiba waxaa la go'aamiyey shirka inuuna ka qayb gelinin. Shirka yaa jooga mataqaanaa? Lafta Gareen, Axmed Madoobe iyo Gudlaawe ma joogaan? Iyo gobolka Banaadir miyaa la aqoonsaday?
Amay.
Ma aqoonsi buu leeyahay?
Amay.
Qabyaalad buu ku fadhiyaa, nin yaroo la dhaho Madaala fadhiya oo le Firdhiyana waa la diiday.
Firdhiyana waa la diiday. Okay, waxaa ii sheegtay hadaaye laba xildhibaan ama saddex xildhibaan oo kasoo jeeda deegaanada SSC iyo Cali Xoosh inay u yeereen, ayagu cadaadis dowladda ma ku saari waayeen inay Firdhiye shir ka qaybgeliyaan?
Hal mid, saddexda ninaad sheegay sida xildhibaanada ah, Bidhaan soo wasiirka beeraha ma aha? Wiilku adeerka u ahaa baa cusbitaal Digfeer ku geeriyooday, fiisihii Turkigu xataa usoo dhameyn waaye. Saddexda nin ee meeshaa naga jira ama 10-ka xildhibaan ee halkaa naga jira waa 10 horgollo ah oo afkooda iyo adinkooda midna kama nabad helo. War qoladan faratoonkan Hargeysa joogay 90 jirka asaasaqa ah, afkiisa iyo adinkiisa waa ka nabad helaa. Laakiin 10-ka nin ee noo jooga, 10 nin maha, ad waxaan malaynayaa laba dumaraa ku jira, inta kale waa rag. 10-kaa qof ee halkaa jooga hal maanta koobiyaa ku siin kara ma jiro, wax kuusoo dhamayn kara. Cali Xoosh laftarkiisa waa maqaar saar, ha u malaynin wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha. Cali Xoosh laftarkiisa waa lesbaw, waa adigu waa kuwa awoodiisa dhab tahayda. Wasiirka arrimaha gudaha ma wada haysto, xoogaa yar baa laga siiyey. Dee wasaaraddii arrimaha gudahayna iyo wasaaraddii gaashaandhingaa loo kala jaray, isaga iyo nin kaloo Mareexaana loo kala gooyey. Marka anigu hal mid baan oran lahaa: Cabdiqaadirow, iska soo laabo.
Wararku hadda waxay sheegayaan Firdhiye inuu diyaaradiisa shidaalsaday, Laascaana kusoo laabanaya. Sidee ayaa u aragtaa?
Waa waxa kaliyaan rabo. War aniga tusaale ahaan 2023 markii aan anigu baahnaa, markii ummadeyda la leynayay, ma Soomaalinimaa waxii qabatay mise qabiil baa waxii qabtay? Qabiil baa waxii qabtay, qabiil baa laygu hiiliyey, qabiil baa hadda laygula jooga. Soomaalinimadan Ilaahay bug ha siiyo. Soomaalinimada waxaan nacaysaa nin cagadheer oo Xamse la dhaho, haddii la dhaho dharka xataa soo dhaq, wuxuu ku leeyahay: "In adeerow, ra-iisul wasaaraha iga qaad, 4-taa sana aan haysto, in adeerow, in adeerow."
Okay, waxaan rabaa kow maaha, laba maaha, saddex maaha, intuu madaxweyne Firdhiye Xamar tegey loo diiday shir inuu ka qayb galo. Madaxweyneyaasha kale ee maamul goboleedyada joogaan, reer SSC sidee ayaa u arkaan baadilaada maalin kasta ku dhacaysa madaxweynahooda?
Wani horta annagu waa ka xunna. Annagu horta sida iyada qab baanu leenahay dhaanahay Dhulbahantee ama reer SSC, ninka iyaga in la bahdilana isagaa isugu wacan. War qoladan faratoonkan Hargeysa joogay 90 jirka asaasaqa ah, afkiisa iyo adinkiisa waa ka nabad helaa. Laakiin 10-ka nin ee noo jooga, 10 nin maha, ad waxaan malaynayaa laba dumaraa ku jira, inta kale waa rag. 10-kaa qof ee halkaa jooga sana jir waxaan ku tusayaa baralays ah oo Laascaanood lagu soo dhaawacay oo isnaybara ay dileen. Markaa kolley reer SSC haddaan nahay, dhiiqadaas iyo dabcan dhibaatada ku dhacday madaxweynahayaga waa ka xunnahay. Waxaana leenahay nin qof weyn haddaad tahay oo Ilaahay ka baqaya, kolley allow sahal baa tahaye, bilfadlan diyaaradaada hadda hadda tag, intay goori goor tahay tag. Haddaad hadda tegi weydo, aday kuu taallaa.
Aad baa umahadsantahay, Injineer Gaas. Daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkan kusoo xiraynaa. Barnaamijka intaan ku kulmayno, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.